Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Abubakar Bilay Sixaaq, oo qaybo ka mid ah warbaahinta maanta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey wakhtigan oo ah wakhtiga ugu badan ee mooshinka xooluhu ay ka dhoofaan dekedda magaalada Berbera bisha Carafa awgeed. Horena ay u soo food saari jirtay magaalada biyo yaraani aanay sanadkan dhicin, islamarkaasina ay maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ay ka hortageen. Marayaha oo ka warbixinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaynu ku jirnaa, xilligaynu ku jirnaa waa xilligii xagaagii, waana xilligii mooshinka xooluhu ay xajka ay dhoofi jireen, welina way socdaan, majoritigina way socdeen. Wakhtiyadan iyo wakhtigii hore marka la isbarbar dhigana waxa weeye farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Waayo wakhtiyadii hore waa garanaysaan oo dee idinku reer Berberaad tihiin, biyaha magaalada waxa weeye xoolaha iyo waxa weeye iyo dadka umay qaybsami jirin. Laakiin maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu asturay, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Haddii aan taabtaabto ama aan sababeeyo, horta marka hore xilligani waa xilligii roobaadkii. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay marka awalow aakhir. Waxa weeye iyadaan dhowr sano aanay dooxa biyo soo marin, sanadkan dooxii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala biyo soo mariyey. Kabacdi dooxii markii biyuhu soo mariyeyna dee ceelashii way biyeysmeen, biyihiina kor bay usoo qaadmeen. Ceelashii marka hore daynabada iyo bamka qaleylka ku garaacayay iyo mashiinada 24-ka saacadood siraadna daarna, waxa weeye halkaasaan ku kala nasinay. Waxaana sababta koowaad ay noqotay dooxa iyo roobkaa da'ay. Kabacdi waxaa ku xiga iminka dee maamulkan jooga ee cusube wasiirku soo magacaabay iyo wasaaradda biyaha oo aan u mahad celinay isagana wasiirka, Wasiir Cali, oo aada iyo aada u mahadsan yahay, iyo maamulkan cusub ee iminka uu soo magacaabay oo iskaashanaya oo waxa weeye dadaalo badan sameeyey, waxa weeye dadaalo fara badan sameeyey. Waxaana kow ka ah ceelal cusub oo ay qodeen oo wasaaraddu iminka noo qoday, oo waxa weeye
Mise tiradu ceelasha cusub?
ceelasha iminka intan u dambeysay 60 bilood u dambeysay, waxa weeye waxay kusoo kordhisay wasaaraddu laba ceel oo cusub oo mid waliba 200 mitir oo qodan yihiin, oo ceelashii dhaadheeraa ee aan hore lagu qodi jirin Berbera. Marka taasina waa faa'iido soo korodhay iyo biyo magaaladii kusoo kordhaya oo soo galay, oo ay qayb ka tahay dee xoolaha ka dhoofay maanta Berbera iminka saa noo diwaan gashan waa 1,200,000 oo neef, inta aan iminka weli dhoofin ee iminka xeryaha ku jirta marka laga reebo. Marka halkaa milyan iyo labada
Marka qiyaasta xoolaha dhoofiya waa 2 milyan baa sanadkan lagu qiyaasay.
haa qiyaasta lagu qiyaasina 2 milyan weeye, inta kalena maalmahan soo hadhay inagu soo fooda laba dhoofayaan insha Allah. Marka waxa weeye wax alle wax booyad ah oo maanta macjar ku jirta oo dhaaminaysa, macjar baa annaga ka waraabina oo biyaha waraabina, wakaaladaana waxa weeye waraabisa.
Oo dhaaminaysa oo biyaha bixiya.
Wallaahi oto biyaha imanka meelo masaafo dheer bay biyuhu joogaan runtii. Waxa weeye biyo balaadhin waanu sameynay, qaarna way noo qorshaysan yahay haddii Alla ka dhigo sanadkan meelaha aanay biyuhu gaadhin ee ay ka mid tahay oo kale freezonka, ay ka mid tahay oo kale airportka iyo waxa weeye magaalo cado iyaduna xaafadaha ah. Intaa waxaa noo qorshaysay insha Allah inaanu sanadkan biyo gaarsiin doono insha Allah, inagoo kaashanayna wasaaradda iyada, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo wakaaladuba.
Sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxa uu ka jawaabay su'aal aanu ka weydiinay waxaa loogu samayn waayey magaaladan Berbera kayd biyood ee xilliyada qaarkood biyo la'aantu ay ka dhacdo.
Taa waxaa nooga meel yaala qorsho fiican, waa qorsho gobol iyo qorsho qaran iyo qorsho wasaaradeedba, intaba waa lagu tala jiraa, intubana way ka howlgaleen, dadaalna looma yaraysan. Haddii Alla ka dhigo wasiirkuna uu noo insha Allahu tacaala waxa weeye hawshaa uu nagala shaqeeyey. Adigu iska gaabab yaryaroo yimaada mooye, hawshaa haddii Alla ka dhigo waa loo sameynaya Berbera. In waxaa ku rajo weyna 80% inaynu samaysano helno haddii Alla ka dhigo sidaa ugu dhaqsaa badan leh kayd insha Allah. Haddii Alla waxaa ka qorshaysan horta horumarkunbay ka mid tahay waxaasoo dhan, hadday keyd tahay iyo hadday beedbedel tahayba, intuba waa horumarka Berbera Ama wakaaladda ha noqote ama wasaaradda ha noqotee, ay wuxuba qorshaha qaranka ha noqoto, xitee wuxuba ay mas-uul uga yihiin wasaaradda biyuhu iyo wakaaladduba. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waa horumarinta, waxna waa wax qorshe dhow, waxna waa qorshe fog. Marka waxaasoo dhan waxay nugu jiraan qorshaha dhow insha Allah in beebab bedel loo sameeyo beebabkaa waaweyne gaboobay, sida kuwa ka imanaya Dubaaroo kale. Isaga haddii Alla ka dhigo qorshahaas imaka waa diyaarba oo ilaa wasaar, ilaa wasiirka, ilaa nidaamka o dhan waa loo process gareeyey in halka beeb lasoo xidhiidhiyo, beebabkaa kale ee gabgaboobayna in la bedelo qorshay nugu jirtaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaan diyaar baanu nahay inaanu haddii Alla ka dhigo magaalada biyo nadiifa oo ku filan ay hesho, oo uu maamulka waxa weeye wakaaladda, maareeyaha iyo wasiirkuba iyagoo ay iska kaashanayaan.
Sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera waxaa wax laga weydiiyey sababta ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ugu kordhin waayeen mushaaharaadka, maadaama ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda kuwooda ugu mushaaharaadka yar.
Su-aal waa su-aal macquula. Mushaharkuna waxa weeye shaqaalaha wakaaladuna waxunba ka mid yihiin shaqaalaha qaranka, kama duwano oo dee waa shaqaalaha qaranka unbuu ka mid yahay. Laakiin dee waxa Soomaalida ku mamaada marba dee salaaddii joogta la tukadaa. Kolley wakaaladuna capacitygeeda idinku de magaalada jooga baa tiinoo ka war haysaan inta ay wakaaladdu yar ee sabaleey ee maamusho. Shaqaalahana waxa weeye sanad walbana waxbaa lagu daraa, wax kasta ha noqotee, haynteenu intay noqotaan inkastaa leekaatee. Waanaanu rajeynaynaa in insha Allahu tacaala ay inta shaqaalaha qaran qaataan iyo inta shaqaalaha kale qaataanba in leeg iyo in ka badanba ay qaataan haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan mustaqbalka. Waan rajeynaynaa oo ay shaqaaluhu dee shaqaalahiina waxa weeye waa shaqaalahiinii, waa waxa weeye mas-uuliyaddii qaranka u hayaan, waa yacni halbowlihii shaqa wakaaladda. Runtii waxaasoo shaqa wakaalad naftii noloshii ay hayaan, waxaasoo dhan haddaynaan waxa weeye iyagu aynaan hayn maynaan helin la-aantood waxnana may socdeen. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadadii horena waa lagu daray, sanadkana insha Allahu tacaala waa rajeynaya inaan ugu darno intaanu haddii Alla ka dhigo karaankay ka gaadho, wax kastaa noqoto. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin tamarteena iyo capacity-ga intay leeg tahay wakaaladda ayay ku xidhan tahay. Dee waxna iskama xistiyeyna, laakiin waa.
Cismaan Cali, magaalada Berbera.